Waxaa jirtay mar ay baabuur beebeeye iyo tignika intay hareereeyeen, uu markii uu baxsan waayey, isagoo isna qorigiisii iyo qalabkiisii sita, uu Ilaahay beriyey oo Ilaahay ka samato saaray.
Galabta waxaynu taagannahay aaskii marxuum Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Ilaahay u naxariisto dhammaan duco isagii iyo ciddii muuminiinta dhintay oon leenahay Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu galabta joognaa geeridii Allah u naxariistay abwaan mujaahid halgamaa Aadan Tarabi Jaamac oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ayaynu galabta tacsidiisa iyo aaskiisa joogo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ummadda reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan oo sugaantiisa iyo halgankiisii ku taxanayd Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Abwaan runtii dhaxal weyn uga tegey ummadda afka Soomaaliya ku hadasha buu ahaa. Wuxuu ahaa halgamaa taariikh weyn leh, taariikhdiisa waa la wada yaqaanaa. Waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid ahoo uu buuraha Golis uu keligii kula dagaalamayey dowladdii xoogga weyneyd ee dulmiga badnayd ee Siyaad Barre, oo halkaa ku hor joogtay muddo aad iyo aad u dheer oo suugaan badan iyo taariikh badan iyo tacab badan ka soo maray. Taariikhdaa runtii waa taariikh dheeroo waxaa jirtay mar ay baabuur beebeeye iyo tignika intay hareereeyeen, uu markii uu baxsan waayey, isagoo isna qorigiisii iyo qalabkiisii sita, uu Ilaahay beriyey oo Ilaahay ka samato saaray. Waxaa jirtay maruu xabsi galay oo isagoo xabsi ku jira uu Ilaahay beriyey oo xabsigii Ilaahay ka saaray. Marka gabayada markii la hareereeyey waxaa ka mid ahaa qayb ka mid ah uu leeyahay: bidixdayda khayr baa Rabbi kula ballamayoo, midigtana barwaaqaan ku hayaa bushaare leh. Baabuurku yeelkii laygu baacsanayaa banjar buu u dhow yahay, bir jabtaa la waayaa. Haddii bohololay qoday waan ka baydhi doonaa, ninka baqaya maanihi oo burkaan foodda ku haya. Qorigiisii intuu meel kula soo gabaday halkaasa uu kaga baxsaday oo Ilaahay kaga badbaadiyey. Gabay aad iyo aad iyo aad u dheer buu ahaa. Uu leeyahay: Burco Sheekh Cismaan baan uga baaqi doonaa, badda Caydaruus baan uga baani doonaa, Burco sheekhii yimi ee bureeqada dulkeene buraashad looga diiday biyihii fogeeyow belayaa salaam. Marka intaasoo taariikho aad iyo aad u badan buu lahaa. Marmar buu halgan keligii uu qabsan jiray oo intaasoo taariikha iyo intaasoo dagaala iyo intaasoo suugaanyahay ka dhalan jirtay oo la wada yaqaanaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samiriye imaan inaga siiyo ehelkiisii iyo innaga, isagana Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa fardowsa ee qaaligaa uu geeyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya oo halkan goobtan ka buuxa dadkii halganka ay soo wada galeen ee mujaahidiinta ay wada ahaayeen, Maxamed Kaahini ay ka mid yihiin, iyo bahdii fanka iyo abwaanadooyina goobtan ka buuxa oo muddo 50 sannadooda ay isku meel iyo isku goob ahaayeen oo aad iyo aad u fara badan. Iyagana waxaan leeyahay si gaara tacsi samir iyo Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaska Alla naxariistay Aadan Jaamac Tarabi oo maanta xaq u yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, jannatul firdowsa ku arsaaqo, qabriga ha u nuuriyo, dembigiisana Ilaahay ha u dhaafo, ehelkii qaraabadii ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ku arsaaqo. Innagana waa inoo waano inaynu diyaar garowno. Ilaahay u naxariisto dhammaan duco isagii iyo ciddii muuminiinta dhintay oon leenahay Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Galabta waxaynu taagannahay aaskii marxuum Aadan Tarabi Jaamac. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, su-aasha ku sugo, uga dhigo qabriga beer ka mida beeraha jannada. Wax kastoo uu lahaa maanta waa kaa u hoyday gurigii rasmiga ahaa. Wixii acmaale wanaagsanaya uu sameeyey Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaga dabageeyo qabriga si ay ugala baxsato shiddada iyo dhibaatada uu qabrigu leeyahay. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa ergadaa aynu nahay inuu inagana uu ina ka aqbalo ducada aynu ugu ducaynayno. Meel hawl yar maaha, waa meel qof walibana sugaysa. Innaga inteena dambena cibaaro aynoo ah inana inaynu u diyaargarowno ayaa inala gudboon. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna.
Waxaynu leenahay samir iyo iimaan, awal khayr qaba ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, saasaynu rajaynaynaa. Aamiin baynu leenahay.